Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal channelka. Maanta qolaa ila socdo, soo dhawaada, welcome. Waxaa ila socdo qolka caafimaadka guud. Salaan sare dhammaantiin. Ayaantan qol ma soo jiidin sababta oo ah softwareka i dhibay, marka anigana energy aan ku hagaajiyo ma haynin, so it's all good. Soo dhawaada, welcome channelka. Waxaan joognaa as usual Mamwaano iyo saaxiibada qaaliga qolalka hoosane. Waxaana la socda qolka caafimaadka guud. Soo dhawaada labada dhinacba, salaan sare, welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Haye, feedback aad u badanaa waxaan ka helay programkii xalay ugu dambeeyey. Intii uu quseeyo, inta danaysa, inta sii socota, inta kasoo socotay, yaa inta ku anfacatay, dhammaan salaan sare. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib, meel dhegeysi, meel duca Allah ka yeelo, meel waana waaye channelka insha Allah. Qolalkan hadda waa meel ila garo, isdabiib, isla tacaal, nafaqaan idiin wadaa insha Allah. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Haye, soo dhawaada. Su-aalahan gelaynaa, su-aalo badanaa hawada ku jiro, ma ka wada gaaro sababta oo ah far kaligeed fool ma dhaqdo. Intii aan riixi karnaa riixeena, adinkana dhegeysi wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Haye, welcome aa idin leeyahay. Saa idiin sheegaba, ayaantan qolal ma soo jiidin, soo qolka ama qolalka maanta loo adeegayo walaalaha fadhiyo, dhegeysi wanaagsan, welcome. Haye, inta iyo channelka saaxiibtinimo wanaagsan, isku soo noqod kale insha Allah, dhegeysi wanaagsan. Haye, dhuudhuujinta caafimaadka, dhiirigelinta haddaan galno, horta ogsoonaada fadlan dadka i dhegeysto, dadku isku baahi maaha. Waa ku mahadsantihiin saa ii dhegeysatiin, laakiin ogaada qof walba tiisa leh u daran, sax? Qof walba wuxuu jeclaan lahay waxa asiga quseeyo ama shalayse waxa iyada quseyso. Inta badan dumar ay dhegeystee in la dul istaago, laakiin dadku waa badan yihiin, baahida waa badan tahay, daryeelka la raadinaya iyo xalka waa badan yahay. Allaha sahlo, aamiin yaa rabbi. Bishii barakeysneedaan ku jirnaa, Ramadaan mubaarak. Welcome aa idin leeyahay. Inta nagu cusub soo dhawaada, saaxiibadeena hore adinkana isku soo noqod kalo wanaagsan, dhegeysi wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Haye, sida aan dhahayba dadku waa badan yihiin, baahidu waa badan tahay. Marka maadaama qof walba aan gaar iyo gooni ugu jawaabi karin, su-aalahana wax isku soo noqnoqda ay yihiin, qof walba waxaan kugula tali lahay, tala waa tii Ilaahaye, taada hoos u fiiri, waayo taada adi ku quseyso. Hadday tahay jir xanuun, Allah naga caafiyo. Hadday tahay ciladaha hormoonka, Allah naga caafiyo. Kolley taada hoos u fiiri, xalna raadi. Mahmaahyada Soomaaliyeedna waa qaali, waayo waxay kugu guide gareeyaan ama ay kugu hogaamiyaan wixii adi aa qabsan lahayd. I mean, inaad adiga wax qabsato. Okay, Ilaaha waxaayo, laakiin inaad adiga taada ogaato ayay kugu hagaan. So think about it. Qof walba tiisa ayaa cusleysaa layidhi, marka taada fiiri insha Allah. Allah kuu fududeeyo, aamin yaa rabbi. Qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Duca dabadeed Ilaahay bari. Of course Ilaahay baa og baahidaada, xanuun hadday tahay, kurba hadday tahay, hami hadday tahay. So saddexdaasaa loo kala qaadaa. Hadduu xanuun jiro, Ilaahay caafimaad ha keeno. Kurbo ama walwal ama walbahaar hadday tahay, Ilaahay waa kurba feyde, Allah kaa qaado, aamiin yaa rabbi. Hami hadday tahay iyo inaad horey u socoto, dad iyo duunyabo deeq walba aa heshana, Ilaahay weydiisa wax khayr leh. So dadka duceeyo, ayagana lafahooda u duceysto, ummadana u duceeyo, way khayraan. Marka Allaha ku khayro ducada xaggeeda insha Allah, mar walba jir ama joog. Okay, soo dhawaada. As I say, qof walba tiisa unbaa quseyso. Taada Ilaahay ka sako, waxaa la yiri indhahaagaa kuu macaline, waxa kaa dhidhiman adaa garanayo. Marka markasta Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu horta marka hore nolosha kuu miceeyo. Waxaa wax qaban kartaa markay nolosha kuu macdahay, Ilaahaa wax qaban karee. Waxaa adiga lafahaaga focus ku noqon kartaa Ama aad dib u fiiri kartaa wixii kaa dhiman iyo waxaa haysataba marka adiga isku mashquusho. Adduunyadana waa ogsoonahay, waxay kaa dhigtaa mashquul ama qofka waxay ka dhigtaa mashquul. So adduunyada maadaama ay busy naga dhigayso, waxaa naga hoos sibxanayo ama naga siibanayo waqti qaali ah, qaas ahaan dumar markaan nahay. Dad yaraa fahmi karo nolosha iyo meeshay ku socoto. Dadku ma wada fahmi karaan. Ilmanimo aa ku reebi karto, nolosha mashquul zaa'ida noqon karto, maxaa ka gaartaa ha isdhihi kartaa, dhaqaalaad u malayn kartaa inuu ku reebayo. Waxyaabaha qaar dhaqaalo ma u baahno, oo aniga fiidiyoyada hore ku sheegay ama mar walbaba sheego. Afkeena waxsan Allah ka keenay. Baryada Alla naftirkeeda wax badan ayaa Ilaahay ku barakeeya oo ku baraariyaa. Marka baryada Alla badso. Arrinka kale waa xasil. Maadaama aan dad la shaqeeyo, nambarada laga helo hortiina ay taalo ama ay yaalaan, hortiina ay taalo, hortiina ay yaalaan, dad badanaa qadka soo galo. Hadalka iyo hadaaqa qofka ayaa laga garan karaa degdegta ku jirto, daalka ku jiro, nervouska ku jiro, xanaaqa ku jiro, confuseka ku jiro, dhararka ku jiro. So anoona ku arkin aan qiyaasi karaa hadal hadaaqaaga, qaabka xasilka noloshaada. So xasil noqo insha Allah. Toneka carabkaaga ama hadal hadaaqa ama dhadhanka carabkaaga dabci. Mar kaste oo xasil aa noqoto oo duceysatid oo Ilaahay talada u daysid, waxaa noqon doontaa waxaa loo yaqaana focus ama wixii waxaa u lahaan doontaa insha Allah noloshaadii ama maareyntii noloshaadii. Waxaa u lahaan doontaa fiiro ama aragti labaad. So being a wiser ama qof oo caaqil ah ama qof oo wax fahmi karo ama qof oo maareyn karo noloshii ama xamili karo, xasilaa loo baahan yahay. Qof boodboodayo oo qaylinayo, I don't think inaa wax xali kartid. Marka jirkaba wuxuu xataa bogsoodaa qofka iska leh, rag iyo dumar, markuu qofku xasil yahay. Dumarkana xasilka hormoonka ka dhaawaco. So sometimes markaad tirahda maba noqon karo xasil, is about the hormone. So just isku day markaste hadalkaaga inuu degan yahay, hadalkaaga inuu macaan yahay. Markaas waa marka wax kasta xataa Ilaahay idankiisa insha Allah aa fahmi kartid. Hadduu xanuun jiro, hadday kurbo jirto, hadduu walbahaar jiro, hadduu hami jiro, intaba wuu ku dhaawaca. Hamiga hadda waa wax loo baahan yahay. Qofaan haminaynin ama fikiraynin is going nowhere. Meelaa u socotid male, waa iska meereysan kartaa le. Laakiin hamigii markuu bato wuu ku dhaawici karaa. So hamiga iyo hawada waa same name, okay? Hawada ama hamiga markuu durgo ama markuu farabato waxaa la yidhahdaa hawo durugtay wiil doorahey halow ka tuurtaa. Lasay shaqaa rabtaa ama camal ama dhaqaalaa rabtaa, way kuu muuqan weysay wax la qabto camala. Of course qof inta duceystay, mar walba Ilaahay baryay, rasaq kheyr qabo oo ma arkino oo xalaala Ilaahay weydiistay, maskaxda duujiyey, tuujiyey, sabray, bilaabay uruursi dhaqaalo. Haddaadan ahayn oo iska haminaysid le, like empty hami, like hami everle aa ku haminaysid, ku haminaysid, you going nowhere. Even haddaa xataa tacliin leedahay, meelaa u socotid ma laha. So it's like that. Markaa meel cidlaa fadhisid, laakiin aad iska calool xunto, iska calooliyoobaysido, hami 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 lee ku dhex jirtid, then markaas wuu kula durgi karaa. Dad badanoo waxaa jiro u yara khafiifay nolosha ay heer ka gaari waayeen, isweydiiyey maxaa igu dhacay, maxaa igu dhacay, maxaa dadaa xataa u kacaayo, like malay sixray, wax maa igu dhacay, Ilaahay baa garanayo. Laakiin inta badan waxaa waaye guidekii camalka plus ducadiisii iyo xasilkiisii iyo waddadiisii aadan marin. Marka wixii baa isdardaray. Maxaa u malaynaya markaa la dhiban yahay oo la xanuunsan yahay oo nabar xanuun uu ku haayo, inaa xasil noqotidaa u baahan tahay. Mararka qaarkood hawsha kuu taalo physically waa in wax laga qabto. Haddii cuno loo cunaa, haddii qur'aan lagu akrinaayo meeshii ku xanuuneysay, haddii la masaajeynaa, haddii la toobaa oo dhiig wasaqa laga daadinaa, haddii la soconaa oo loo baahan yahay movement ama dhaqdhaqaaq.
Isweydii. Laakiin afka le haddaa ka tiraahda meeshaas ay xanuunaysa, maxaa sameeyaa, maxaa sameeya? Waa waxaa sameynaysid waa wax la raba inaad fikirtid marka hore. Okay, mararka qaarkood oo safar la aadaa oo reer miyigoo kale, ani miyi ku noolaa, laakiin labadoo mar waa tegay long time anoo gabar yareed, maasha Allah. So waa qiyaasi karaa, laakiin maadaama dad badan oo miyi ku noolaadana aan la shaqeeyey ama aan la sheekaystay, waa la sahniyaa meesha loo guurayo. Dadaa la diraa, dhowr beriyay sii maqnaadaan, meeshay tagaan, waa soo sahniyaan, waa soo indhe indheeyaan, kabacdi ay soo celiyaan akhbaar: meeshaas waa okay, biyo iyo baad waa bandar, xaaladeeda waa iska okay, dadaaba ku nool, saas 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 waa, let's go. Markaas alaabta la xirxirana aa la aadaa, sax? Haddaa joogtid adduunyadan civilizeka ama adduunyadan wadamadaani, waddan markaa ka guuraysa waddan kale aadaysid, fasaxaa loo sii aadaa, waa lasoo indhe indheeyaa wax ka kala socdo, shaqo, iskuul, nabad, farxad, khayraad kasta, qurux, kabacdiyaa reerka la raraa. Laakiin haw laguma dhaho wixii sax. Weligaa marka baaraan deg waxa aa ka fikirtay oo ka fikirtay, Ilaahayna aa u bariday, insha Allah kuu soo baxay, ku dhaqaaq. So marka la dhuudhuujina caafimaadka, dhuudhuujinta caafimaadka, dhuudhuujinta caafimaadka maanta oo dhan afka haddii laga dhaho, taasi waxay noqonaysaa shul iyo shal. Shul iyo shalna ma ka baxdid, qaas ahaan aqligaaga markuu yahay wiser ama aqli weyn markaa haysatid ama qof weyn markaa tahay. Ilaaha weyn oo waaxida. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Qod walba oo fiirinaysid, waxaa u xilatay ku dhaqaaq ama waxaa baratay. Okay, insha Allah extra faahfaahina idin sii doona, insha Allah. Nafaqada aa idiin wado qolka caafimaadka guud, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Ayaantan extra faahfaahin adeega ma la soconin, taas waa adeegyo badan aan u baajiyey. Insha Allah ka maanta inoo yaalana waa bandar, so ama waa buuxa ama waa badan yahay. Soo dhawaada, welcome. Haye, labada dhinac oo iga dhageysanaysaan channelka iyo qeybta hoose, isla tacaalka dabiib iyo dadaal, soo dhawaada dhammaantiin, welcome. Dhiirigelin wanaagsan. Aniga waxaad iigu imaataan waa faahfaahin, fahansiin, information, wax kale meesha ma yaalaan. Qofkii fahmi kara bes ayaana ku xasili karo. Naftaada mar walba dhageyso, fiiri hadday wax iska kaa bedelaan. Waa adduunyo, inay wax isbabedelaan waa loogu talagalay. Waxaan waa adduunyo. Hadallo badanaa laga yiri adduunyo waa ruwaayad, adduunyo beenley, adduunyo temporary, ama adduunyo waa waqti iska kooban, wax la tiriyo taagteed gaaban, muddo ma dheero kole aakhir ku tahay. Hadallo badan ee waalidiinteena hore inoogu tusaaleeyeen hadalka saa u ogaatid, wax garantii ah ma jirto oo meeshooda ku taagnaanayo, laakiin waa rabnaa inay noo raagaan, sax? Meeshaana waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Haddaa kusoo cusub tahay channelka, soo dhawo, welcome. Haddaa hore noola fadhiisanay, salaan sare, adaa lagu adeegaa, saaxiibtinimo wanaagsan. Okay, marka laga sheekeeyo adduunyo, kolley qof walbe, anigaba aa kamid ahay, waxaan iska jecelnahay caafimaadkeena inuu yahay tamaam. Okay, laakiin waa lagaa daba imaanaa. Waxaa kaa daba imaanayo waxa loo yaqaano gabow, waxaa kaa daba imaanayo xanuun, waxaa kaa daba imaanayo dib u dhac, caajis. Sometimes su-aalaha lay weydiiyaa waxaa kamid ah: adaaba dabiibka ka shaqayside, maxaa waaye juucjuucan? Anigaba noolaa ahay, anoo qaato nafaqo, anoo isku rooroon, waa laygu itixaamaa. Hadda maanta haddii intaa meel ka dhacday lugta bash ee ku jabto, itixaan ma hayno? Haddii aa cunto banaanka laga keenay oo kale lasi aa qaadatid oo food poisoning kugu dhaco ama cuntadaas aa ku xanuunsatid, itixaan ma hayno? Nafta iyadoon wax ka qaldan lahaynaa loo wacaa aakhiro, dhagdhag, mootal qafle dhac, adduunka saasaaba ku daysabo. Marka yaan laysdhihin oo aniga hadda ka horba dhahayba xanuunkan xanuun iigu horreeya 2 sano 3 sano ka hor igu dhacay. Somehow qandhadii markay iga badata waxaan idhi anigii dabiibka ka ag dhawaay, like inaa dabiibka uu iga celina camal xanuun yaa ila garaaday dhowr sano ka hore ee ayaaba saane qofkaanan ka war isla tacaalin ka waran. Marka qofkaasna nasiibkiisoo qabaa, qof walbana nasiibkiisoo qabaa. Ilaahay unbaa na xifdi kara, Allahna xifdiyo. Si kastoo nafaqo sanka iyo dhagaha iyo meel kasta iskaga gurtid, still xanuun waa imaanaya, waa itixaan. So Allaha noo fududay itixaanka dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Haye, haddii aad u fiirsato caafimaadka, dabcan waxyaabaa soo baxayo kurba keeni karo. Waxaas waxaa kamid ah da-dii socotay.
Say alxamdulilah, Ilaahayga ku gaarsiiye nambarka aa jirtid, ha ka shalaayan weligaaba. Maxaa kuu soo haray? Danta hadda ka bacdi aa leedahay. Say alxamdulilah mar labaad iyo mar walbaba. This time aad caafimaadkaaga u kacaysid, waxaa ku weheliyo aqle. Weynaadaa wanaagsanaado, ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Qofba qofka kale uu ka da' roon yahay waa ka aqli roon yahay, waana iskaga xilan og yahay. Marka xilashadaas aa isku xilanaysid waxaa dhalay waayaha aa soo martay, weynaanta aa jirtid iyo hamigaaga saa u maareynaysid. Fadlan ogsoonow, weliga allahaa jugjug iyo joobano mala ahaanayo. I mean, like, xoogaa da'da marmar way kaa muuqaneen. Waxaa jira gabdho badan oo fartiimo ii reeba oo dhahayo da'di aaday u roon tahay, kurbadda aa i hayso. Okay, marka markaasoo kale ay da'dii muuqato, waxaa lagaa rabaa in aad dadaalkaaga muujisid, dadaalkaaga inaad laba laabtid, saddex laabtid dadaalkaaga. Waayo dadaalka badan wuxuu kuu keenaa ama nafaqada, farxadda, isku roonaashada, anti aging wax la dhaho. Anti agingkaas ama la dagaalkaasne wuxuu ku siinayaa markaa la dagaalantid nuur ama dhalaal ama shacni, which is aa u walwalaysa oo awalba aa rabtay, sax? Okay, waa usoo noqonaynaa waanadeena iyo dhiirigelinteena isla tacaal wanaagsan. Adeega aan wado waxaa iskale qolka caafimaadka guud clipkan. Okay, insha Allah walaalaha mar walba daneeyo nadiifinta raximka ee reer dabiib, reer dadaal, insha Allah, ama kobcinta ugxaanta, brograamkeena dambe insha Allah kala socda iyo qolka ugxaan kobcinta afaaraha raximka ka sheekeysan doonaa mar kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Okay, marka aa heshid daryeelka anti agingka, caafimaadkaada guudna wuxuu helaa qurux iyo hanaan. Caafimaadkaaga gaar ama xibnahaaga hoosene waxay helayaan refresh. Waayo afka waxaa ka qaadataa cunooyin ama dhir ama dawooyin ama waxyaabo daryeel adiga kuu fiican oo nafaqo badan wato. Okay, qof walba wuxuu cuno oo ciidamiya tabarteedaa leedahay. Maanta haddaa wadatid gaari brand new oo nooca ugu dambeeya ah ama baaskiil daalan oo malaa dhowr iyo toban sano lagu socday oo qoro qoro noqday, isku xooli maaha markaad dariiq marto. Of course baaskiilka baa hadduu weli shaqeynaa waa ku qaadaa, laakiin isku speed ma aha. Meesha gaariga dambe oo si fiican kuu qaadayo raaxo, maybe inuu haysto maaragta qaboojiye, haddaa ma arkin qabow banaanka jira kulayliye ama heat oo haysto, waxay noqotaba. So think about it. Wax walba waa intaa fahansan tahay le. Hadalka xataa waa intaa fahansan tahay, maqsuudka waa intaa tahay, nerviska waa intaa tahay. Adaa lagaa rabaa waxyaabo aan lacag lagu helin, hadalkaanaa ka mid eh fahmadda, fikirka, xasilka, ducada. Lacag laguma soo helayo. Maanta haddaad rabtid duco, suuq intaa u baxdid duco ma soo gada kartid. You just straight Ilaahay inaa weydiisatid, Ilaahay inuu ku qayra, sax? Xasilka suuq intaad tagtid nus kiilo, kiilo iyo bar, 2 kiilo oo xasile intaa soo gadatid, ma qurquri kartid, ma mamarsa kartid si aa xasil u noqotid, sax? Waa ishas adiga le Ilaahay weydiiso an cabir xaalkaaga. Markaa dhegaysta dad nervous ah, xataa inaan la xiriiro nervous u ah, I'm so sorry, inta inaa idinkaga sheega waaye, qofna gooni ulama xiriiri karo. Wixii hadala, wixii waana, wixii dhiirigelina, inta lee laga dhegaystaa. Inta dhegayso, intuu Ilaahay daqiiqada iga soo qaado ku naso, xariga dhagaha ku dhegayso, meel fariiso, naftaada waqti ugu deeq. Casuun naftaada marka lagu leeyahay maaha cunto fiican lee rig isku sii. Casuun naftaada waxaa ka mid ah hadalku ha ku deeqo. Insha Allah anigana afkayga waxsan Allah ka keeno. Qaabkan kugula hadlaayana hadal xasila Allah ka dhiga. I don't want inay dhagaha kaaga dhaco oon kugu qayliyo ama hadalkayga aa ka carootid. Just isla tacaal wanaagsan, ducayso. Saa wax u rabtid ama saa adiga wax kaa yihiin Ilaahay baa garanayo, because qof walba soo wax u rabo Ilaahay baa og, qofkaa og. Definitely mar walbe, mar walbe qofka meeshuu ku nool yahay, da'da uu jiro ama da'da ay jirto, say wax u rabto Ilaahay baa garanaya. Ee saan wax u rabno oo khayr noo ah Allahana siiyo. Of course mararka qaar waxaad Ilaahay weydiisanayno Waxaa ka qaldanaa kara, sax? So sidii inoo abshir ah Allahana siiyo. Ogaashada ama knowingka Ilaahay baa wax og ama Ilaahay baa, maaragtay, wax walba haayo. Way fiican tahay inaa adiga wax ogsoon tahay, qaas ahaan da-daada markay soo roonanto. Waa no excuse. Qof walba wuxuu kaa fishaa, Ilaahay baa wax og, inaa wax ogsoon tahay, inaa wax fahansan tahay, adigaa wax lagaa fishaa. Marka sheekooyinkan waxaa ka dhex fahmi kartaa mas-uuliyadda ku taalo, dadaalka da-daadu ay wadaan. I mean, ani naftirkayga kula hadlaa, Maamowaano, ama idinla hadlaayo, age groupka aan jiro waa age group lagu qiyaasayo ila garo, like xasil iyo weynaan iyo wanaag Allaha keeno. Laakiin waxaa jira age groupkayga dad jiro oo maybe dhowr iyo toban sano ka hooseeyo garaad ahaan ama ka horeeyo. So I don't know meelaan taaganay ani naftirkayga maaqaan, laakiin qiyaastii waxaan Ilaahay ugu xamdiye waa haystaa. So Ilaahay ugu xamdi waxaa haysatid, Ilaahay ugu shukri dad iyo dunyo. Hadday wax kaa dhiman yihiinna Allaha ku siiyo. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Haddii aad leedahay enough, alxamdulilah, aan nolosha ku maareeya waa haystaane, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, waayo waxbaa gaasiro. Caqliga wuu koraa, wuu koraa, wuu koraa, haddana dib u gaasiraa ama dib u baaba'aa. That means dadka waaweyn waad aragteen, nololay soo maareyn jireen, nololay soo xali jireen, maanta waa ilmi ilmoobeen. So ha isdhihin marka caqligaaga oo buuxsama xataa bartiisuu kuu taagnaana haddaadan ducada ku kabin, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow dhihin, gaasirkii dhinaci kale oo aadi karaa. So from 50 dhinaca kale oo aadaya. So think about it. Ya 50 sanaba meeshii lagu gaaro, like dib baa loo noqonayaa, waa celcelisoo. Haddana markaa yar tahay oo tahay like 20 something, waxa waaye geedka boodkiyaa tahay, talaka bood, geedka bood. Still waxaa tahay bikala bambiina garbafiina, qof yaraa tahay. So weli waxa waa caqliga kobcina u socoto. Markaa soo weynaatay 30, 35, 40, dhadhadhadha, dhinaci kale haddana aadaa, celcelisoo kaa rabaa. So think about it. Marka dadkii nolol shalay maareey jiraa mararka qaarkood waxay ku dhahaan, "Waa maxay waxaan?" Shay yaroo caadi oo simple ah oo qof walba ka saayo, waa intii dhalinyaro ah. Maanta waxay taagan yihiin waayeelka, "Waxaan maxaa waaye?" Xataa cunto ay aqoon jireen ee waxay taagan yihiin, "Waxaan maxaa waaye? Cuntadaa maxaa waaye? Sheygaa maxaa waaye?" Adigiyaa yaabaysid, waa yaabee, because adigii maanta aqliga fuulo kuu yahay, wuu ku buuxaa. Qofkan laakiin 20-ka sano, 25-tan sano kaa weyn, tusaalo kuu yahay, adigana hadhow waa noqon doontaa, "Waxaa maxaa waaye?" So think about it. So soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Wixii kuu buuxsamo just say alxamdulilah, wixii kaa dhiman Ilaahow noo buuxi ayakoo barakaysan ila garta. Soo dhawaada, welcome. Hayehe, qolalka hoose insha Allah, qaas ahaan qolka aan hadda fadhiyo videogan, insha Allah waa qolka caafimaadka guud. Insha Allah faahfaahin idiin qaasaan idiin wadaa oo adeegiina iyo nafaqadiina qusayso. So iisuga wax yar. Channelka haddaa joogtiin, waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel dhiirigelin, waa meel dhegeysi, meel ducana Allah ka yeelo. Inta ii duceysa jazaakallah, inta isalaanta kheyr Allah siiyo, inta programka like iyo love ka saarta thank you, waa mahadsantiin. Commentka haddaan kugu arko, I'm so sorry, ma wada jawaabi kari. Jawaabtii commentka waagii aan yaraa, like 5 sano, 6 sano ka hor, commentka caadi waa deganaa, barkina iyo dhex taale iyo bustimaal dhahaa waa deganaa, laakiin hadda xoogaa ayaa kor lee kala socdaa. Waxaa idinkaga mahadcelinaa wanaagga aa idinka dareemo. Qofkaan wax wanaaga haynin, just keep it to yourself. Kheyr Allah ku siiyo. Dadka qaluubtooda aniga ma ogi, Ilaahay unbaa og. So qof walba siduu wax u jecel yahay oo uu kheyra Allaha siiyo. Afkaaga iyo adinkaaga ammaan haddii laga helo, alxamdulilah. Waayo qofkaad wax xun la jeclaato ama wax xun aad ku tiraahdo, icafiyow kaa rabaa. Marka inaad isku ekayso commentkaaga hadduuna fiicnayn, Ilaahayna aa ka magan gasho, Ilaahayna aa weydiisata cafis, waa wax fiican. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Anigaba mitu sideyda, anigaba sidoo kale, anigoo faraxsan inaa kuu adeegaan jeclahay. Kabacdina dhiirigelintaas midaa wax ka fahanteed Allah kaaga dhigo, kheyr Allah siiyo. Qolalka hoose markaa idiin adeegayo, nafaqa tab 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 taba ood ka duceysaan insha Allah inaa idiin keenaa jeclahay. Caafimaadkiina Allah idinkugu toosiyo, aamiin yaa Rabbi. Dhiirigelin fiicanna idiin soo raaciyo si aa ugu muxubootaan oo ugu xilataan oo u raadsataan oo u joogtaysataan. Anfacaddana Ilaahay jirkiina miduu aqbalo ha ka dhigo, aamiin. Dhanka kale iyo channelka dhiirigelin wanaagsan, hadal degan, of course in laysku daydaa waa fiican tahay.
Adinkana sidoo kale commentkiina wanaagsan markaa arko, salaamihiina, ducadiina, dhiirigelintiina, kheyr Allah isii. Intaasoo dhanba waxay ii tahay support. Ilaaha idiin sahlay wanaagga. Wanaagga layskama helo, qofku Ilaahay khayro unbaa wanaag helo. Allahana khayro dhammaanteen, wax wanaagsanna Allaha nala kulmiyo. Noloshan waxay iska noqotay waxa loo yaqaano itixaan. Maalin kasta dadaa simbiraxoodo, Allaha ka cafiyo, Allahana soo hadeeyo, shartana Allaha ka qabto. Aamiin yaa rabbi. Wax walba waxa waaye oo wanaagsanna Ilaahay baa keeno, wixii xoogaa itixaanana Ilaaha keeno, waana lagu fiirinayaa. Maaha wax anaga gooni ah u leenahay, ishasta itixaankii waaye. Dadaana ku simbiraxooda markaste, ayagana Allaha u kaalmeeye, Allahana ka soo hadeeye, Allahana wixii dembiga ka cafiyo. Aamiin yaa rabbi. Saaxiibtinimo wanaagsan, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Adeeg badan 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 badanaa qolalka hoose qadka idinkugu soo jiro, waqtigii aan ku daadahey lahaa Allaha sahlo. Aamiin yaa rabbi. Inaa idin soo jiidano waa isku dayayaa, softwareka wuu noo shaqeynaya hadda, maasha Allah idin leeyahay. Hayaha labada dhinacba waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Salaamu calaykum.